Bismillah, muuqaalkan aad daawanaysaan waa safaaradda Maraykanka ee ku taallay Riyaad. Habeennimadii xalay dhowr drone baa ku dhacay safaaradda oo gubanayso yaa mataqaana yaa la arkay. Dhimashada askarta dadka Maraykanka oo sii korortay. Trump su-aal baa laga weydiiyey oo la yidhi dagaalka Khaliijka askarta dhimanayso safaaradaha la weerarayo ka waran. Wuxuu yidhi dagaal baa socdo, askartaana dhimatay safaaradahan la weerarayana waan u aari doonaa, waxa dhaca maalmaha soo socdana waad ogaan doontaan, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Carabtii meel cidlo ah ayay soo istaageen, wax allay wix laga gedi jiray ee lalahaa waanada difaaceed, kan waa hub noocaasa ee intaasoo trilyan lagaga urursan jiray, maanta meel cidlay fadhiyaan. Haddii lasoo tuuro hal xabo drones yar sharaq way gelaysaa, gantaal baa lasoo tuuri waa dhex taagan yahay. Baxrayn xaalad adag baa ka taagan, afgembi baa ka socdaba. Haddaad ogeydeen, iyadoo marka hore la duqeynayo, duqeyn waxaa laiskugu daray afgembi. Habeennimadii xalay Qatar baa la duqeeyey, Imaaraadkaa la duqeeyey, Baxrayn baa la duqeeyey, Kuwait baa la duqeeyey, waxaa la duqeeyey mataqaanaa Sacuudi Carabiya. Wariye Maraykan wuxuu sheegay in Qatar iyo Sacuudiga lagu qabtay rag sirdoonka Israa'iil Musaad ah, kuwaasi oo doonay inay qaraxyo waaweyn ay ka geystaan Sacuudi Carabiya iyo Qatar, Imaaraadka, Baxrayn kulli. Israa'iil baa fulinaysaa lagu leeyahay. Xal waa arkayseen wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iran wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, wuxuu yidhi gantaalada ku dhacaya iyo droneskan anaga ma lihin, shaqana kuma lihin. Marka waxaad moodaa Israa'iil inay dooneyso inay hal dhagax laba shimbir inay ku disho, Iran ka takhalusto, nimankan Carabtana ay ceebeyso, igana banaanka ay keento inay dooneyso iyay u badan tahay. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo. Habeennimadii xalay waa habeenkii ugu darnaa oo la miray nimankii mataqaanaa Carabta. Carab waxaa laga iibiyey wax aanan shaqaynaynin. Marka horan waa la ogaa, waxaa loo sheegay in la yidhahdo nidaam difaaceed, magacyo loogu kala sheegay, yaa idinkaa iska leh, way idin difaacayaan, wax allaale wixii hawadaa soo gelayo hawadu ka qabanayaa, wax mataqaanaa agtiina soo mari kara mataqaanaa ma laha. 1.1 billion raada laga soo bixiya burburay maan laweyd, waad ogeedeen, ilaa hadda way qaranaya, laakiin waa la heeso muuqaalkiisa baraha bulshada iyuu ku jiraa. Marka nimankii meel cidlo ah ayay soo istaageen xalay. Marka maxaa dhacay xalay? Waxaa dhacay nimankii in la weeraray safaaradda Maraykanka ee ku taalo Riyaad iyo xalay mataqaana yaa la galay safaaraddii, laba drone baa ku dhacay baa la yiri, iyadoo ololeyso oo gubanayso unbaa mataqaana ayaa laga war helay. Tab loo dambeeya la waayey, meesha dhimashay dhaawac yaa intaa mataqaana ayaa ka dhacday. Donald Trump baa marka warbaahinta maanta hor imaaday, News Nation ayaa su-aal weydiisay, waxay tiri Donald Trump, bariga dhex waa gubanayaa, colaadan adiga suray, adigoo ku qarinayo kiiskii kaa yaalay oo Epstein file ama Jeffrey Epstein, adigoo ku qarinayo yaad weerarkaa mataqaana yaa la qaaday. Ha la qaada eh, maanta waxaan arkaynaa Maraykanka meydadkii muxuu ahaa askartiisa in Maraykanka loo daabulayo. Waxaan arkaynaa in safaaradii ay xirmeen oo maanta isku socodka uu gobolkaasi bariga dhexa u istaagay. Safaaradda Sacuudiga u dambeysay mataan waa tii gubatay, Baxrayn, Kuwait, wuxuu dhan Qatar, Ciraaq waa tii maanta kasii horreysay. Markaasaa wuxuu yidhi dagaal baa socdo, xeelad weeye, saas ay tahay waxaan sameynaynaa wuu yidhi aargudasho. Maalmaha soo socda waxaan qaadi doonaa tallaabo adag baan qaadi doonaa, tallaabadaasi oo dhagaha farta la gashan doono yaa la qaadi doonaa. Tallaabadaas marka aan qaadi doono maxay kaga bedelan tahay midda hadda taagan? Hadda weerar baa la qaaday, dagaal baa lagu jiraa, soo maha? Maxay kaga bedelaan doontaa marka? Maxay kaga bedelan tahay? Aniga ma garanay wax ka bedelaan doonto, laakiin in ay dagaalkii socday uu soconayo bay noqon kartaa. Waxaa ka bedelan karo in wadamada Khaliijka la abaabulo oo la yidhaha ciidamo keena isku dhaf ah, kadibna aan weerar wadajir ah aan galno. Haddana wadamo horlaa kusoo biirayo, kuwa horlaa ka baxayo. Hadda Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo kuwa kusoo biirayo. Ingiriiska hore ugu biira wiy ku jiraaba. Spainna shalay mataqana way ka baxday oo diyaaradii xitaa mataqaanay hawada shaal ku siin jiray ama saldhig ay ka qaadan jireen Spain ay leedahay way diiday.
Maraykanka ka ceyrisay, waxay tiri maya, iga baxa. Taa waxay kusinaysaa marka in wadamo badanna ay ku biirayaan, kuwana ay ka baxayaan dagaalka. Marka xulafooyin baa yaa bilaaban doona. Iran marka go-aankeeda waxaa weye iyada kollaba haddii intii lasoo wada weeraray ay dhimanayso in khaliijkan la wada dhinto, saasay mataqaana iyadana iyay noqonaysaa. Wariye Maraykana yaa dadka ka yaabi xalay. Hadde ma nin iska youtuber ahba oo wuxuu doona iskaga hadlayay miya? Ma hadal jiro oo saxba? Maxaa iskulmiyey weedhi? Maxaa kulmiyey weedha iyo dibiganaas adag ba ka dhacday? Hadalkii kasoo yara wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iran iyo ninkan hadalkiisa. Ninkaas wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenka, annaga gantaalada la qaybinayo iyo droneskan ma nihin Carabta loo qaybinayo, waxaan tuurtuurnay way jiraan, laakiin kobadbadis weeye. Ninkan wuxuu sheegay in xubno la qabtay qaraxyo geysan rabay, ka geysan rabay Qatar iyo Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrain, kuwaas oo dhan. Laakiin hadda Qatar iyo waxaa lagu qabtay Sacuudiga lagu qabtay xubno kuwaasi oo rabay bari inay qaraxyo inay geystaan. Oo maxaa dhacay? Danta laga leeyay maxaa waay? In la wada baabao oo la wada gubto, in la wada baabao oo la wada gubto. Shalay waa arkaysa Netanyahu isagoo dhowr beri la waayey, yuu goob buu tegay shalay oo qarxay aad intii loo beegsaday baaba'ay, gurye dhulka lala simay. Markaasaa waa wuu ooyey. Marka waxaa ka horreyay madaxweynihii isla sii barooranayay, wuxuu yidhi annaga saan maanan filaynin, caqligal ma ah in saan dad shacaba loo baabi'iyo, in shacabka la baabi'iyo iskumaanan ogeyn. Anaga military baan dagaalaynaa, laakiin in shacabka nala soo dabamaro oo la baabi'iyo ma aha. Haddee meesha saad u fiiriya agtiisa waxaa Gaza oo ka dhigay gelgelin, dadku baabi'inayso dad shacaba ma ahayn, soo ciyaal iyo haween iyo carruur ma ahayn, ma ogaba. Ilowsho ama umal baa maqli jiray mogta ninkii marka maba ogaba waxaa mataqaanaa dhacaya. Marka midda kale, hadda meeshii ahayd Tehraan waa arkaysa shalay wixii ka dhacay halaaga dadka shacabkaabaa gam laga siiyey. Shacabkaa marka ma ciidan ba iyaga shacabkaa la baabi'inaya ee Tehraan iyo meelaha kale la weeraray, ma ciidan ba? Ciidan ma aha, dad shacaba wey. Laakiin shacabkaa kala duwan, shacabkaa kala duwan. Waayo ay wax ku annaga waa shacbullahi almukhtaar baan nahay, shacab Ilaahay leeyahay baan nahay, na lama dhibaateyn karo. Laakiin annaga wixii aan dhibaateeno waa shacabka annaga aan dhibaateeno, iyo dhibaato ma laha. Wax noocaas oo kale un wey, saasay xaaladdu yay u eg tahay. Marka Bariga Dhexe maanta mar kale wuxuu galay marxalad wejigii hore ka bedelan yuu galay. Shalay u dambeysay shidaalkii, gaaskii Qatar waa kii tiri mataqaanaa ma soo saari karno, way joojiyeen. Sacuudi Carabiya iyadan sidoo kale, nimankii mataqaanaa Baxrayn kaba sii daranba. Marka adduunka shidaal la-aan baa soo waajihi doonto, xaalad adag baa iman doonto, hala dul qaato. Marka Bariga Dhexe haddaanan xal loo helin 48 saac soo socoto, waxaa weye xaalad way sii kululaan doontaa. Intaasna barnaamijka kusoo afmeeraya. Meeshan isha ku haya wararka update-ka ah ee xaqada ah yaa markaas soo gudbina. Muuqaalkan inaga fogay insha Allah. Waa mahadsantihiin.